Sheekh, nin takfiir ah oo faqiira sakada xoolaha ma la siin karaa?
Waxay ka dhalanaysaa ama ku salaysan tahay sekada muslim baa iska leh. Takfiirkuma muslimiin baa mise waa gaalo? Fuqaro, masaakiin socoto, dadka sikada la siiyey waa dad muslimiin ah. Su-aashu waxay tahay marka hadda waxay ku timid ruux faqiir oo takfiir ah. Takfiirkuma muslimiin baa mise waa gaalo? Ya gaala waa muslimiin khaldamay waay, waa khawaarijtii waay. Khawaarijtiina saxaabada nebigu sal alla alay wasalam iyo culimmadu waxay u badan yihiin inay muslimiin khaldamay ahaayeen. Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu wa ardaah ooy markii dambe iyagu dileen oo ninkii la dagaalamay ahaa ayaa la weydiiyey ma gaalaa khawaarijtu? Markaasaa wuxuu ku yidhi gaalo ma aho, min alkufri farruu, waxanba waxaa u geeyeyba gaalnimo ka carar. Waxaa la yidhi ma munaafiqiin baa? Munaafiqiintu in badan ilaahay ma xusaan buu yidhi, sida qur-aanku ilaahay sheegay. Nimankanna dikrigooda carabka iyo salaadoodii wax la gaadhi karo maha qur-aan akhriskooda, saas daraaddeed munaafiqiin tilmaanteediina ma laha. Maxay yihiin baa la yidhi? Ikhwaanunaa qad baqow calaynaa buu yidhi, waa walaalahanoo nagu xadgudbay buu yidhi. Waa dad muslimiin ah laakiin xadka dhaafay. Masaladu waxay u baahan tahay sharcan xadgudub xadgudub laguma saxo. Maalmahan hadda waxaan arkahayay Puntland dagaalkan qoladan Daacish hadda lagula jiro ayaa sheekh culimmada ka mid ah baa malaha wuxuu ka hadlay yacni waxa weeyaan dhaawaca iyo carruurtooda iyo dumarkooda iyo xaqa ay leeyihiin. Marka buuq baa kacay, la leeyahay muxuu ahaay, maxaa loo badbaadinaya? Masaladu way kala duwan tahay. Khawaarij iyo kuwa xadgudbay la dagaalankooda iyo way kala duwan tahay waxa ka dhalanaya axkaam ah. Ruuxa muslimkaana waxaa laasima hadduu dagaalamayo iyo hadduusan dagaalamaynin iyo hadduu colaad yahay iyo haddii walba inuu shareecada ku daqiido. Cali markay la dagaalameen iyo saxaabadu khawaarijta markay la dagaalameen, dhaawacoodii mayna dhaawac tirin, kuwii dhaawac ahaa mayna laynin, carruur iyo dumar warkooda iska badaa. Sidaas daraaddeed waxay leeyihiin axkaamtii muslimiintay leeyihiin. Waa muslimiin xadgudbay, fahamku la qalloocday, dhiig daadiyey, si kale u kharribmay, laakiin sidooda kale waa muslimiin. Xuquuqdii marka muslimiinta kale way leeyihiin. Kooda baahan waa la daryeeli, waxaa la siinaya sakada, waxbay ku yeelan haddii markaa aynan xumaan u isticmaalayn. Hadday sakada iyo sadaqada la siinayo ay xumaan u isticmaalayaan ama wax ku kharribayaan, markaa la siin maayo. Laakiin hadduu baahan yahay waa la baahi tiri. Eygii eyga ayaaba isagoo ooman inta la oon tiray oo la waraabiyey baa janno lagu galay. Bini aadan maxaad mooddaa marka? Ayaga iska dhaafi gaalada maxaabiistoodaa xuquuq leh. Oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu agoonkii iyo miskiinkii iyo maxbuuskii gaalada laga soo qabsaday buu Alla tabaaraka wa tacaala meelaha qaarkood isku meel dhigay. Wayutcimuuna altacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran. Agoon iyo miskiin iyo mid la soo qafaashay. Midka la soo qafaashay ma muslim baa? Muslim yaa qafaal gala? Waa gaal. Sidaas daraaddeed in la xadgudbo ma aha. Xadgudubna xadgudub laguma saxo, khaladna khalad laguma saxo. Shareecadu waxay leedahay wixii khaldan sax baa lagu saxaa, laakiin xadgudubkiisii haddaad aduguna sii xadgudubto, hadda aduguna daalim baad noqoni markaa. Macnuhu marka sidaas waay. Dadkan muslimiinta ah asalkooday xadgudbaya ama dhiigga ku xadgudbaya ama wax burburinaya ama wax kharribaya, asal ahaantoodu waa dad muslima.
Laakiin khaladaadkooda ay leeyihiin waa in loo caddeeyo. Ciddii ay bannaan tahay markaa in lala dagaalamona waa lala dagaalami, ka lala dagaalamayana waa in la ilaaliyo axkaamtii shareecadu u dejisay. Muslim khaldamay oo lala dagaalamay axkaam bay shareecadu u dejisay, waa in axkaamtii la ilaaliyo waay. Wallahu aclam.